Isleeyihiin muslimiintu ma fahmayaan. Qaala Caaisha waxay tidhi: fafahimtuha, waan fahmay kelimadii ay yidhaahdeen. Faqultu, waxaan idhi, bay tidhi: calaykum asaamu walwacan. Saam oo ay geeri ka wadaan, dhimo ay ka wadaan, iyo lacanadda Ilaahayba korkiina ha ahaato. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, intaa markaan isu raaciyey, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: mahlan yaa Caaisha, sug Caaisha, ukaadi, tartiib. Ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kulli. Ilaahay wuxuu jecel yahay dhimrinta, wax loo tartiibiyo arrimaha oo idil, xataa mucaamalada markaa gaalba ha ahdo qofkaad la tacaamulayso. Faqultu, waxaana: yaa rasuul Allah, awalam tasmac maa qaalu? Waxay yidhaahdeen miyaadan maqal? Nimanku way ku habaareen. Qaala rasuul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: qad qultu, waxaan idhi oon ugu jawaabo, wacalaykum, waxaad idhahdeenba korkiina ha ahaado. Marka taa waxay ku tusaysaa gaalada xataa luqadda lagu hadlahayana ha noqotee, makrigooda iyo dhibkooda ammaan lagama ah. Waxaa kaloo laga fahmayaa luuqadda aada markaa luqatul islaam aan ahayn ee gaaladu markaa u badan tahay ama ku hadlayso, in laga digtoonaado waxyaalaha ay ku fidinayaan ee diinta ku beddelayaan. Marka haddaadan aqoonin luuqaddaas, waa suuragala inay wax kuu dhexgeliyaan. Assaamu calayk waa dhimo oo korkaaga mowd ha ahaado. Saa darteed salafku ma aynan jeclaan jirin luuqadaha ajnabiga ah, hayr alcarabiya, dadku inay ay ku mashquulaan ma ayna jeclaan jirin. Bal Abu Xaniifa meel adag buuba ka istaagay in la barto radaanat alcajab. Radaana ayaa loo yaqaanaa, radaana luuqadahan aan carabi ahayn radaanat alcajam bay dhahaan. Lanna Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa muxuu u doortay inuu ahaado luuqadee? Luga alcarabiya. Qur'aanka kalaamkii Allah oo wax ka fadli badan jirin, wuxuu Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala carabiyan mubiinan, inuu carabi inuu noqdo. Haddana luga alcarabiya wuxuu u sii doortay lahjadii ay Quraysh ku hadli jirtay inuu noqdo. Jilibada Quraysh ka kooban tahay oo dhan lahajaadkooda kulli qur'aanku wuu wada xusaya lahajaadkaas guddoon. Nuzila alqur'aanu calaa sabcin marka la leeyahay, qur'aanku wuxuu ku soo degay calaa sabcin, lahajaadka carabtu ay kala leedahay ama Quraysh u badnayd wey. Saas darteed salafku way naci jireen radaanatulxajar, luqadaha ajnabiga, iyadoo aysan xaaraan ahayn, laakiin haddana qofku in uu kaga mashquulo luga alcarabiya, waxaa laga yaabaa qofku hadduu luqada uu keliya barto, usan luga alcarabiya waxba ka aqoonin, yani waxaa laga yaabaa wax badan oo diintiisa ah oo ku xidhan luga alcarabiya. Lanna qur'aankii maxaa lagu fasiray? Luga alcarabiya lagu fasiray. Axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay ahaayeen? Luga alcarabiya. Maxaa lagu fasiray? Luga alcarabiya. Adigu looga fiirso, mar haddii qur'aankii iyo xadiistii luga alcarabiya lagu fasiray, waxaad garanaysaa haddaadan luga alcarabiya aqoonin inuu wax badan inuu kaa maqan yahay. Marka waa in luga alcarabiya culayska la saaraa. Meeshan aad ka culayska saaraysaan luqadahan kale, luqadahan kale waxaa culayska loo saaraa. Bal adu u fiirso mustawaha dooni ka gaadh luqadahan kale.
Meesha kugu dambaysa ee higsanayso luqadahan kala barashadooda waa shaqo aad ku heshid, waa hunguri aad ku heshid, waad gaalo aad kula hadashid. Xagga gaaladan bay kuusii jiidi, laakiin luqa alcarabiya barashadeeda xagga islaamka iyo diinta iyo culimaday kuu jiidi. Adiguna u fiirso, sheekh la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Kaarmardha, professor ah, jaamacadihii Soomaaliya wax ka dhigi jiray, Sheekh Cabdullahi garanaya, yaa raggii jaamica islaamiya ka soo baxay baa lixdamaadkii ama toddobaatamaadkii bilowgeeda. Weliba sanadka waxaa la yidhaahdaa, suu ii sheegay, waxaa loo bixiyey buu yidhi jaamica islaamiya gudaheeda Madiina Munawara Caamu Soomaal baa la dhihi jiray. Maxaa Caamu Soomaal loogu bixiyey baa 10-ka arday ee jaamacadda ugu horreysa 10-kuwa Soomaali noqdeen. Hadda waa Sacuudiga dhexaysa, waa luga alcarabiya, waa Madiina oo carabti dhex bartan wadnaheediya. 10-kii arday ee jaamacadda ugu horreysay 10-kuwa Soomaali lahaayeen. Waxaan hadda aad u kala garanayn inuu yidhi jaamacadda oo dhan iyo inuu yidhi kulliyadda nebi. Haddii Ilaahay nolosha isugu kaanageeyo waan ka sixi doonaa midkii uu yidhi markaas Caamu Soomaal. Laakiin haddii Caamu Soomaal loo bixiyo, waxay u egtahay kulliyadahoo dhan ayay u egtahay. Markuu ku soo noqday Soomaaliya oo kacaankii oo aad u shaqaynaya soo laabtay oo luga alcarabiya aysan boos haysanin, yaa waxay isu qaybiyeen raggii luga alcarabiya wax ku soo bartay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda. Dhalinyarada askar bay iska noqdeen. Raggii marka wasaaradda waxbarashada lagu qoray, isaga iyo Shariif Cabdinuur iyo raggaasay ahaayeen. Markuu jaamacadda macallin ka noqday Lafoole, yo haddana arday kuliyadda luqa ka noqday, kuliya luqa is qoray soo Ingiriiska u barto. Marka kuliyadda luqa sanadkii oo luqa ingiriisiya yaa maaja yaa i ahaa maarata yaa i ahaa wixii lambar kooban galay luqa ingiriisiya. Markii dambe oon Muqdisho ku arkay asaga oo luqa alcarabiya intuu kitaab ka qoray Muqdisho oo dhan madaaris ka furay luqa alcarabiya. Markaasaan yidhi, aw Ingiriiskaagi? Ingiriiska waxaan u aqaanaa buu yidhi luqatu baradho, carabigana waxaan u aqaanaa buu luqatu janna. Tanna luqatu baradhaa lahaa, waxaa lagu raadsan, waa lagu irsaaqad baa lagu doontaa, tanna waa luqatu janna. Waa ninkii halkaa ka gaadhay. Marka luqa alcarabiya diintii iyo qur'aankay ku jiidaysa. Luuqadahan kalena markaad barato, ma aha in aan mancinayno in la barto, laakiin waa inaan lagaga mashquulin barashadii luga alcarabiya. Luga alcarabiya waa luqatu alqur'aan, waa luqatu ahli ljanna, waa luqadii Nabi Maxamed calayh isalaatu wassalaam. Nabi Maxamed soo adduunka o dhan looma soo diray, luqo kale ma aqoonin. Adiga imagine, u fiirso, adduunka oo dhan ninkii loo soo diray oon luqo kale aqoonin luga alcarabiya mooyaane. Waxaan madaxda hadda dhintay oo nin walba isku dayey inuu luqa ingiriisiya waxuun ka yaqaano, xataa kaan aqoonin wuxuu isku dayey markuu dadkii waaf garanayo u khudbaynayo laba saddex ingiriis oo bowsado inuu ku hadlo si loo yidhahdo khatar weeye. Luqa alcarabiya kaa kaafin, irsaaqad ahaanna wixii Alla kuu qoray waxaan ahayn ku heli maysid. Marka luqadda carabiga ha la barto. Luqada carabiga barta ilaa middaas suuqiga maaha, jaa Zaydun iyo qaama Muxamedun maaha. Waa luqada kutub alluga alcarabiya ama kutub aladab ee qur'aankii iyo xadiiskii la'aantood aadan fahmayn, ay ugu horeeyaan naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii ay ugu horeeyaan. Haddaadan intaa baranin, qur'aanna ma baran kartid, xadiisna ma baran kartid, fiqina ma baran kartid, haddaad baratana ma fahmi kartid. Sababta waxaad arkaysaa kelimo yar Oo culimmadu luqa alcarabiya say u barteen macnaheeda ninba dhinac ka istaagay, oo ninba dhinaca uu ka fiiriyo luqa alcarabiya ay keenayso, nin walba xugun uu ka soo saaray intaa keliya. Maalan, famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayni, ila alkacbayn. Kacbaynkaas ilaa baa ka horeysa. Ilaadu ma waxay keenaysaa ilaa anqayo ama ila almurfiqayni, ilaa jiqilada, oo jiqilka haddaad gaadho. Ilaadu waa bimacnaa maca, waa gaayo oo ilaa haddaad gaadhada bas wey, mise waa macal murfiqayn, gaayada lagu tartamaya. Halkee xad ilaada, xaggee xad ah? Miinan gaadho unbaa jiqilka, mise macal murfiqayn wey? Waa in asagii oo dhan soo dhaqo. Inba dhinac buu iska taagay. Marka luqa alcarabiya middan kale, aw laamastum nisaa, haddaad ka timaadaan jaa yani aw laamastum nisaa falam tajiduu maan. Lamsigu waa maxay? Lamsigu almasu oo aljasu bilyad, gacanta oo lagu taabto miyaa, mise laamastum waxaa weeye mufaacala oo waa jimaac iyo galmo? Culimadu ninba dhinac buu iska taagaya isagoo luqa alcarabiya daliishanaya, markaasuu ninba xukun ku dhisaya. Marka luqa alcarabiya la'aanteed wax la dhaqaajin kara ma jiro. Waa in la bartaa luqa alcarabiya. Luqada carabiga la baranayana si kitaabkii dee culimaduna markay ka hadlayaan naxwada iyo sarfiga xukunkooda, waxay leeyihin waa waajib cayni ah ninka Qur'aan tafsiir akrinaya ama xadiis akhriyaya, sida salaada kule fardu cayn kugu yahay inaad naxwo iyo sarfi taqaanid. Ninkii rabo inuu Qur'aan tafsiiriyo ama xadiis uu akhriyo, fardu cayn halkaasi taagan yahay, laakiin xukun ahaan.